Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo is arag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xooggan oo ka socdo deegaamada Axmaarada ayaa haatan waxaa lagu soo warramayaa in dagaalku uu si weyn uga qarxay magaalooyinka Dessie iyo sidoo kaleeto Gondar, tuulooyinka u dhadhow iyo meelo aan aad uga fogeyn magaalooyinkaasi ashan. Dagaalka sidaan horey nugu sheegnayba waxa uu u dhexeeyaa ciidamada Fano iyo ciidamada Liyuga ee deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto dadka degan gobolka Wolo iyo ciidamada ururka OLA. Haatan dagaalku waa uu sii fidayaa, dowladda federaalka Itoobiyana wax gacana kama aysan geysan. Sidoo kaleeto ururka TPLF ayaa iyagana lagu soo warramayaa inay ka qayb qaadanayaan dagaalada halkaasi ka socdo, walow ururkaasi ayagu ay sheegeen inay si weyn iskugu fidiyeen dhinaca deegaanka Canfarta, halkaasina waa meeshii dagaaladu inta badan ay ka socdeen. Soomaaliyana, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay warsaxaafadeed uu ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba la wareegay awoodaha maamulkaasi, waxaana uu sheegay in dastuurku uu awood u siinayo la wareegidda awoodaha dastuuriga ah ee maamulka Puntland. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan halkan ku lafaguri doonaaye, haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay ee barteenan YouTube-kaad soo booqato, channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola sii joogtayna, sii share garee barnaamijka oo gaarsii asxaabtaada kaleeto. Daawadayaal, sidaad warkeena ku maqlayseenba, dagaalo xoogan ayaa ka socdo deegaamada Axmaarada iyo sidoo kaleeto kan Oromada. Dagaalada waxay inta badan u dhexeeyaan ciidamada Liyuuga iyo ciidamada Fano ee deegaanka Axmaarada, waxaana haatan ay sheegayaan in ay ciidamadaasi oo isgarabsanayo ay dagaal weyn ku qaadeen dadka degan gobolka Wolo oo u badan intooda badan qabiilada Oromada iyo sidoo kaleeto qabiilada Muslimiinta ah ee ku badan deegaankaasi. Waxay dagaaladu socdaan maalintoodii shanaad, ayadoo dowladdu aysan wax gacana aan ka geysanin halkaasi. Dadka degan deegaankaasi waxay qayladhaan iyo sidoo kaleeto cabasho u dirsadeen ururka OLA ee ka dagaalama gobolka Oromada, waxayna haatan la sheegayaa in ururkaasi uu si weyn uga qayb qaadanayo dagaalka halkaasi ka socdo. Dagaalku waa uu sii fidayaa, waxaana uu haatan ku fidayaa magaalooyinka Dessie iyo magaalada Gondar, waxaana la sheegayaa in inta badan dagaalkani uu si weyn u saameeyey dadka degan deegaanadaasi. Dadku waa ay ka qaxayaan, in ka badan 500 oo qoys ayaa la sheegayaa inay u qaxeen dhankaas iyo caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, walow ay jiraan cabashooyin iyo sidoo kaleeto baaqyo loo dirayo dowladda federaalka Itoobiya, wax gacana kama aysan geysanin dagaalada halkaasi ka socdo. Dagaaladu waxa ay galeen maalintoodii shanaad, ayadoo aysan jirin cid ku kala dhex jirto dadka halkaasi ku dagaalamayo. Dadkani deegaanka ee gobolka Wolo waxay isku bahaysteen ama ay isku aruursadeen ayagoo u badan dhallinyaro iyo sidoo kale duqeyba sidii ay iskaga dulqaadi lahayeen cadowga ay ku sheegeen in ay yihiin ururka Fano, kuwaasi oo dhibaatooyin ba'ani ka geysanayo gudaha gobolka Wolo. Tan iyo xilligii ay ka baxeen ururka TPLF deegaanadani, waxaa dhibaato weyn ku hayay xoogaga Fano oo ayagu ku eedeynaya dadkani in ay soo dhoweeyeen ururkii TPLF ee ka baxay deegaanadani, waxaana ay u geysanayaan dhac iyo sidoo kaleeto afduub ay ku qaadayaan maamulka gobolka iyo sidoo kaleeto ganacsadayaasha degan deegaamadaasi. Haatan dadku waxa ay garwaaqsadeen inay tahay lama huraan la dagaalanka iyo sidoo kaleeto iska caabinta ururkani ay ku hayaan dhibaatada, waxayna sheegeen dadkani ilaa iyo intay ka sifaynayaan deegaankooda ururka Fano inay gebi ahaanba joojin doonin dagaalka halkaasi ka socda. Waxaa la filayaa in ciidamo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ay soo gaadhaan maanta gelinka dambe, balse dowladdu wax baaqa oo haatan ku aadan in la joojiyo dagaalka ma aysan dirin. Dhanka kalena, ururka TPLF ayaa haatan la sheegayaa inuu ku soo biirayo dagaalka halkaasi ka socdo, walow ururku asagu uunan qiranin inuu ciidamadiisu soo galeen deegaanka lagu dagaalamayo, balse haatan waxa ay sheegeen in ay ciidamada ururka TPLF isku fidinayaan deegaanka Canfarta. Halkaasina waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ka dhana ciidamada ururka TPLF, waxayna Ururka ka dagaalamo deegaanka Canfarta iyo sidoo kale Liyugu waxay ku diyaargaroobeen iska caabinta iyo sidoo kaleeto la dagaalanka ururkani ay ku sheegeen inuu soo abaabulayo dhagar aad u weyn. Intaasi aan ka gudubno dagaalada dalka Itoobiya. Soomaaliyana, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cismaan Crash ayaa sheegay inuu gebi ahaanba la wareegay awoodaha dastuuriga ee maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal sidan u qornaa: "Anigoo garwaaqsanaya ahmiyadda ay leedahay hogaaminta dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, anigoo garwaaqsanaya mas-uuliyadda xilka iyo waajibaadka baaxadda leh ee madaxweyne ku-xigeenka, anigoo dareensan culayska ay leedahay dhaarta aan u dhaartay dastuurka iyo sidoo kaleeto dalka, anigoo garwaaqsan in howl socodsiinta iyo dardargelinta shaqada hortaalla hay-adaha dowladda ay tahay mas-uuliyadda aan u dhaartay, anigoo ka duulaya islamarkaana fulinaya awaamiirta ku qeexan qodobka dastuurka ee dowladda Puntland ee kale ah: qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo talabaad, qodobka saddexaad farqadiisa labaad iyo qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: Qodobka labaad, sarreynta sharciga. Farqada koowaad, sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Farqada labaad, dhammaan hay-adaha dowladda iyo dowladduba waxa ay hogaaminayaan sharciga. Qodobka saddexaad farqadiisa labaad oo u dhigan sidan: ma jiri karto qof, koox ama qayb ka mid ah bulshada awoodda dowladnimo u adeegsan karta si gaar ahaaneed. Qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qabtaa xilalka madaxweynaha marka uu dalka ka maqan yahay ama uusan si kumeel gaara uunan u gudan karin xilkiisa iyo sidoo kaleeto shaqada loo egmaday. Haddaba shacabka reer Puntland waxaan u caddaynayaa in dalku uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilligan adag ee shacabku la daaladhacayaan abaara baahsan, dhaqaalo xumo iyo sidoo kale shaqola'aanta haysata dhallinyarada reer Puntland. Ugu dambayntii, mar haddii madaxweynuhu uusan u gudan karin si kumeel gaar ah u gudan karin aandhehe waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad Dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas-uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga ahaa waxa ay si kumeel gaar ah ugu wareegayaan ama ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda qawaaniinta kale ee u degsan Puntland. Waxaan farayaa hay-adaha iyo dhammaan laamaha dowladda in ay ilaaliyaan dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta Puntland. Hadalkaasi oo idil waxaa jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gebi ahaanba ku shaaciyey halkan in uu si kumeel gaara ula wareegay awooddii Puntland. Dadka reer Puntland iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxa ay sugayeen warkan, waxaadna moodaa haatan inuu ku soo aaday xilligii loo baahnaa, ayadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu raba inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu ku guuldaraysana uu ku laabanayo shaqadiisa. Arrintan khilaaf badan ayaa ka dhashay kadib markii madaxweynaha Puntland uu dastuurka waxbedel ku sameeyey, ayayna tani soo shaacbaxda, waxaana madaxweynayaasha maamulada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay bilaabeen in ay iyaguna isa soo sharaxaan oo arrintan marba haddii ay xilkooda aynan waayeynin inay gebi ahaanba dastuurkii waxbedel ay ku sameeyaan, halkaasina ay oga soo baxday jaanis weyn. Daawadeel, intaasi ayaan kusoo koobaya war waxaan dal iyo dibadba idinka haya. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doonana waxaan iga tagay sidaas iyo ammaano Allah.